Xasan Sheekh Maxamuud ilaa toddoba qodob ayaan rabnaa inaan kaga hadlo. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud sidee uu xilku ku imaaday? Waan gartay. Sidee ayuu hadda maagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Toddobada qodob aan rabna inaan kaga hadlo waxaa ka mid ah: kow, waxa uu amaro ka qaadanayaa dalka dibaddiisa, sida ninka loo yaqaano Yoweri Kaguta Museveni, ninka loo yaqaano ee dalka Uganda ayuu amar ka qaadanaya. Oo qaabka uga qaadanaya? Wuxuu leeyahay, iyo ninka kale la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ninka loo yaqaano ninka Abiy Axmed Cali, iyo ninka loo yaqaano Isaias Afwerki ee Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Uganda. Afartan nin ayuu hortu ka soo qaatay, ka soo dhuxul qaatay qaabkay u nool yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xilka intuu hayo waa 40 years, 40 years. Ninka la yidhaha Kaguta, ninka la Musevenina intaa in laga asagoo hadda dhacdhacaya ayaa daraad warqado dhalinyaro ayuu u qaybay, yiri dhaha in waa president of Uganda. Horta arrintaas ayuu ka shaqaynayaa oo nimankaas ayaa war u akhri. Ma doonaysaa nin aanan dhacaynin inaad noqoto? Dadka horta waa inaad muquunisaa ba la yidhi. Waxaa la yidhi muqaamara ama isku day. Qodobka aan yaan qodoba inii tiriye, waan ka daba falaqayn doonaa. Qodobka labaad, wuxuu u dhaqmayaa nin dictatorship ah, keligii taliye. Labo, saddex waxaa dhahayaa waxa uu sameeyey saamileyda siyaasadeed ee maamul goboleedyada ay ka mid yihiin ayuu buudka la dulmaray. Midda xigta, saamileyda siyaasadeed ee dalka, sida mucaaradka hadda Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahdo Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo ragga badan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ayuu garabka ku qaaday oo marna uusan ka soo qaadin wax jira. Sida Mucamar Gadaafi, wuxuu yidhi: "Gacanteedan ku abuuray." Mucamar Gadaafi "Gacanteedan ku abuuray, gacanteedan ku baabi'inaya." Marka bal qodob qodob aan u dul istaagne. Tii odayaasha oo kasoo dhuxul qaatay waa fulinayaa, waa dictator. Wax qodob ah oo dad ah oo la gelay ma jirto, tiisaa soconaysa. Ciidan shaqayna wuu wataa. Midda xigta, oo dan usan ka lahayn saamileydii siyaasadeed ee arrinta la wehelisay ayuu ganafka ku qaaday oo yidhi waxba ma sheegayaan. Marka wuxuu isticmaalaya waxa la yidhahda muqaamara, qar iska tuurnimo ama jar iska tuurnimo. Sidee tahay jar iska ama qar iska tuurnimo? Waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi, markaad rabto inaad talada adu adoota ay meel marto, markaad doonaysid, waxaa la rabaa baa la yidhi, taladu marna way kuu toosaysaa, marna way kuweedaaranaysaa. Hadday kuu toosto, waa sida aad doonaysa inay hore u socoto. Maxaa yeelay adigu waxaa samaysay waxa la yidhaha isku day. Ilbaabkan push this door, ilbaabkan riix. Marka ilbaabkan riixdo, ilbaabka laba qodob baa kaa imaanaya: in uu nagnaag uu yahay, adag yahay, uu kaa hor imaanayo, iyo in uu jilicsan yahay oo diisahayo, oo markaad diisto aad si fiican u riixayso. You push it, si fiican u riixayso. Marka ilbaabku hadda riixaya. Maxaa kuga daliila? Muqaamarada koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu sameeyey, wuxuu duulaan ku qaaday Jubbaland buu ku qaaday. Way u meel mari weyday. Waa isku dayga koowaad. Isku dayga koowaad markuu sidaa uu sameeyey, maxaa dhacay markaas? Wuu soo laabtay. Marka dambe, markii labaad markuu soo laabtay, wuxuu Koonfur Galbeed buu ku qaaday. Karkaarku weyday, ciidamo ayuu geeyey, wuu qabsaday halku, wuu qabsaday meeshii, si fiican buu qabsaday. Hadda way ka socotaa. Marka waxaa la rabaa, wuu doonayaa madaxweyne asaga taabacsan oo fikirkiisa ku shaqeeya inuu meesha keeno. Midda xigta oo ini soo dhaaf waxaa ka mid ah oo u maroorsaday, waxaa ka mid ah Waxa uu sameeyey waxa la yidhaahda doorasho ay dadka la soconin. Doorasho ayuu degmooyinka Banaadir ka qabtay, ama ha u qabsoonto ama yay qabsoomin, xoog u buushgara amaysan buushgarasmin, way u qabsoontay, way u meel martay. Bur baa usoo fuqay, qa waah dhab buu siiyey. Qodobka xiga oo use waxaa ka mid ah, waxa uu marka hadda sameeyey waxa la yidhaahdo burburin deegaamo ay dad shacaba ay deganaayeen ayuu cagta mariyey. Wax ka hoos qaada wo waayey. Waa tartiib u socda marka ilbaabku waa riixmaya. Dadkii wuu meel saaray, haddana wuu kaashgaray, dhulkii gatay, dhulkii wuu u gaday dowladda. Ma dhihi karna hadda isagaa gatay, laakiin anigu waxaan dhihayaa dowladda waxay u baahan tahay iyo shaqada adoo aad wado kaash bay u baahan tahay. Dowladduna waa dowlad soo kabanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi burar baa usoo fuqay. Isla amikiiba horumarkii markuu sidaa ka sameeyey, lacagtii ayuu wuxuu ku samaynaya hadda wuxuu ku socdaa Galmudug ayuu ku socdaa. Qodobka xiga, mucaaradkii ayaa way isa soo taagan iyagoo hubaysan, wuu kaga bilaabay babababababa oo markaasuu Cali Khayre yuu dhulka la dhigay, hobiyaal ayuu u rakibtaa. Wuxuu yidhi: "Amarka waad qabtaan, askar somatii haa, amar waad qabtaan, meel soo saara," ayuu ku yidhi. Meel bay soo saareen. Nin baa siyaaraadka ninka Xasan, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa yaa soo istaagay. Maxaa dhaca markuu soo istaagay? Wuxuu yidhi, laba farood buu taagay, laba farood, imaa nasri ama guul ama dil buu yidhi. Odayaashii beesha Madulooda ama Soomaaliyeeda halka ku noolaa ee odayaashii baa Xasan Sheekh Maxamuud war sidan dan maha, may maqlaysaan buu yidhi. Haa, ninkaa dhiiggiisa ay dhadhamahayo yidhi. Isku reer baa nahay, wax ma qori anigu aslan ma qorayi, laakiin waxaan u baahanahay buu yidhi, dhiiggiisa ay dhadhamaye, gowsku ii saaran yahay, laba idinka idin gudboon tahay buu yidhi, inaad ninka meesha ka soo saartaan ood xerada uu ku jiro ka soo saardhaan ood geysaan xarun kale, xarunta Calmahdi ka soo saar horta totally. Haddii kaloo ay ahayn waxaan u qabanayaa buu yidhi, 5 saacadood gudahooda yaan ku soo afjarayaa. Dhammaan guriga uu ku jiro dhan baa qiiq bayna tus doonaa, hadhow hadalha keenina. Odayaashii kabash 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 dhacday. As soon as possible waa la soo saaray. Xataa waxaa la yidhi waxaa la rabay hubka inuu soo qaato Sheekh Shariif, laakiin hubkii ma soo qaadanin, qaybo kamid yuu soo qaatay. Laakiin markii dambe jidgooyaa loo sameeyey, halkaa ma dhaafi kartay, amar until aan amar ka helaba la yidhi madaxda ciidamada. Hawsha halkaas istaagtay. Wadahadalla ka dadaalo ka markii la sameeyey dadaallo dheeraada, waxaa imaad marka madax iyo odayaal baa imaatay. Hal sii daaya Xasan Sheekh, ninkii la yidhahdaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed meeshaasuu ku gebagabaystay, waa la soo duubay calaa taxaal. Markii dambe waa la sii daayey. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo wuxuu ku soo socday, warkii si fiican u dhegeysta daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud asbuucyadan soo markuu ka soo farxasho Galmudug, wuxuu u socdaa Puntland, Jubbaland. Gaar ahaan Jubbaland oma socdo, meesha la yidhahdo Kismaayo ma socdo. Wuxuu u socdaa oo xoog uu saar doono dhammaan ciidamada qaranka ee qalabka sida. Wuxuu doonaya inuu Jilib iyo meesha la yidhaahdo Bu'aale inuu taabto yuu rabaa. Warkaa iga qora, hadhow ha dhihin ninka maurkubaallo ahaa. Waxaan sii adoroosay dagaalkan Xasan Sheekh uu ku qaadi doono nimanka la yidhaahdo mucaaradka ayaa hor usii adoroosay. Haddii aad muuqaalada hore daawatay aad la socotaan waa gartay. Haddaba horta hawsha halkaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku socdaa hadday beesha lixaad ee caalamka aysan soo fargelin, oo sida hadda la sheegahayo ee safiirka Maraykanka iyo kuwo kale ayaa waxay tibaaxayaan amay sheegayaan Xasan Sheekh ama hadda war saxaafaday soo saareen oo luuqadda Ingiriiska ku baxayay ayaa waxay tibaaxaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka kale ishaya inuu ay kasoo qaadeen dad ishaya, conflict between them u dhexaysa. Conflict waa maxay yidhahdeen? Dowladda Soomaaliya waa in laga gaadha kuma tilmaamay, waxay yidhahdeen waa kooxa ishayaa la yidhi, waa fi'aad yataqaatulun baynahum baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi waa in as soon as possible lagu soo kala dhexgalaa. Haddii ay beesha lixaad arrintaasi aysan soo fargelinin, Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu noqon doonaa hogaamiye aana dhicin sida ninka loo yaqaano Yoweri Kaguta Museveni iyo ninka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Isaias Afwerki. Sidaasay noqon doonaan.